Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, annagoo uga tacsiyeynayno geeridii ku timiday guddoomiyaha gobolka, duqi magaalada, walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Samri iimaan Allah siiyo injineerka, isagana naxariistii janna Allah siiyo. Waa runtii mas-uul weyn oo ummadda ka baxay waaye. Tiiraanyo iyo xanuun badanay leedahay. Maalin walba dadka Soomaaliyeed ee un dadkooda ugu muhiimsan inay sidaas u baxaan, nimankan cadowga ana ha loo istaago ayaan ku dardaarmayaa. Walaalkeenna samri iimaan Allah naga wada siiyo dhammaan reerkiisii, ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo qoyskiisii guud ahaanna samri iimaan iyo qaraabadiiba samri iimaan Allah ka siiyo, asigana jannada Allah geeyo, dembigiisa Allah dhaafo. Marka tacsidaasaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.